شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
أنا بصلاتي أسلم، وبالسعادة أنعم، أفخر بأني مسلم. شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا خالق الأكوان، يا ربي.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan dadkan xafladdan isugu yimi, garaadka, Garaad Cabdilaahi Maxamed Guuleed, caaqilka Abshir Cabdisheekh, culamaa udiinka, dadka sharafta leh oo qiimaha faraha badan oo qeybaha kala duwan leh oo siyaasiyiinta leh oo culimada leh oo waxgaradka leh oo dheergaradka leh oo xafladdan nagala soo qeyb galay, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Odayaasha waaweyn ee karaamada leh, dhammaantiin salaanta islaamka ayaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku salaamayaa. Waadna ku mahadsan tihiin xafladda tan, siduu idiin sheegay Mukhtaar Cabdi Jaamac, xiriiryaha shirku, oo ah munaasabadda aynu ku bixinayno gabadha Fahiime Cabdifataax aynu ku bixinayno oo Maxamed aynu siinayno Xirsi baynu insha Allahu tacaala u fadhinaa. Annagana idiin yeedhnay, inaadna aqbasheen oo noogu timaadeen, waad ku mahadsan tihiin. Xafladdu sidaa weeye, xafladda meherka weeye. Wiilka gabadhayna weydiistay iyo gabadha oo anigu aan dhalay, waxay labadaba anaa wakiil ka ah. Wiilkiina lama joogo, wuu maqan yahay. Wiilka gabadhayna weydiistay waa Maxamed Xirsi Cali, waa nin Majeerteena, waa reer Maxamuud. Markaa ninku sidaa weeye. Markaa gabadha waanu wada hadalay, waa siiyey. Dee waxaan u sheegayaa Cabdi Maxamed iyo aabihii iyo ehelkiisa halkaa jooga iyo dhammaan reer Maxamed, reer Maxamuud, reer Maxamuud iyo Majeerteen iyo tolka oo dhan in gabadha anigu awaataan idin siiyey in wada hadalay. Tolkeedii iyo ehelkeedina waa ka maanta xafladdan fadhiya oo isagii oo badan. Marka Iyaguna gabadha insha Allahu tacaala way idin siin doonaan. Anigu hore wataan idiin siiyey, saasaana idinku yeedhay. De kolley waa la kaftami lahaa haddii xafladda ay joogaan Majeerteen ama reer Maxamuud, waynu kaftami lahayn oo hadalladaas dhaafdhaafsan lahaa. Laakiin waxa weeye xafladdu maanta xaggii gabadha oo keliya ayaa fadhiya, maasha Allah. Marka insha Allah kolley wixii kaftana iyo hadalana waa la isku tuuri doonaa, videoga u tegi doona iyo hadalka. Marka insha Allah kolley wixii odayaal baa iga dambeyn doona. Marka insha Allah aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، walaalayaal, dhammaan marti sharafka iyo dhammaan dadka ehelka ee halkan isugu yimid, dhammaantiin marka hore waan idin salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaynu fadhinaa xaflad maamuus iyo qiyam iyo sharaf oo dhan ay ku dhan tahay, oo xafladahan oo kale horey ay usoo dhici jireen, dhicina doonaan insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan waa xaflad meher. Waxaa la meherinayaa Fahiima Cabdifataax Maxamed. Waxaa wakaalada Cabdifataax uu igu soo wareejiyey Maxamed Xirsi Cali. Cabdifataax oo Fahiima Cabdifataax Maxamed oo aad aabaheed tahay, meherkeedu uu yahay $5,000, ma u meherisay Maxamed Xirsi Cali?
Waa u meheriyey taalibanka insha Allah.
Baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa fii khayr. Ilaahi subxaana wa tacaala inuu ducayna, walaalayaal, qoyskaa barakaysan ee koonka ku soo biiray. Shareecada Islaamku waa kii ayna amartay. Waxaa weeyaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa qoys barakaysan Allah ka yeelo, qoys barakaysan Allah ka yeelo, Ilaahay gurahooda ku ilaafo Allah ka yeelo, qoys tarmo oo dhulka ku tarmo, Ilaahi subxaana wa tacaala diintooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba anfaca Allah ka dhigo. Ilaahi subxaana wa tacaala saasaynu uga baryaynaa. Mid baan dhahayaa aan ku darayaa, Maxamed Xirsi Cali waxa weeyaan waa mudanaha gabadhaa soo doonay. Maxamed, wuxuu weyn baa aada qaaday. Waxaa weeyaan aabay wuxuu u jecel yahay baad mas-uuliyaddeeda qaatay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu adduunka uuna siiyey waxyaalaha ugu qaalisan bay ka mid yihiin awlaadu. Marka mas-uuliyaddii maanta Fihiima aday kugu soo wareegtay inaad dhaqdid oo diinta Islaamka ku dhaqdid oo aada wanaajisid oo aad aabaheed iyo toolkeed iyo dadkeedaba si wanaagsan u dhaqdid baa lagaaga baahan yahay. Mas-uuliyadaasu waa tayna wada saaran haddii aynu nahay mujtamac muslim.
Ugu horeyn waxaan u hambalyeelayaa Maxamed Xirsi Cali iyo Fahiime Cabdifataax Maxamed Jaamac Gabalaax. Waxaanu leenahay baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fi khayr. Noqda kuwii isku barakooba, Ilaahay subxaana wa tacaala uu awlaad khayr qabta kala siiyo. Sidii de kolley ay ahayd waxaa faahfaahiyey oday Cabdifataax oo waalidkii dhinaca kalena uu soo wakiishay. Marka waxaanu leenahay hambalyo, waxaanu leenahay awlaadda labadaa qoys iyo ehelnimada iyo qoyskaa soo kordhay iyo wanaaggaa wanaagsan, Ilaahay idinkii.
Waan idin salaamayaa salaanta Islaamka. Intaa kadib, xaflad sharaf leh baa halkan ka dhacday. Ciddii soo abaabushay iyo dhammaan ciddii ka soo shaqaysay na waa aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaa kadib, Fahiime Cabdifataax Maxamed Jaamac Oo uuna soo weydiistay gabadha adeerkeed baan ahay, oo uuna soo weydiisteen Maxamed Xirsi Cali iyo qoyskiisa iyo qabiilkiisaba, qabiilyad baanu ku bixinay, waanuna idiin meherinay, waanu isugu ducaynaynaa labadaas gurigooda in Ilaahay barakeeyo. Waanu ducada Islaam nebigu ka sugnaatay sunnaha baanu ugu ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waxaan runtii aad iyo aad u salaamaya, salaanta Islaamku salaamaya, madashan iyo goobtan iyo golahan ee sharafta leh ee ay fadhiyaan garaadada, cuqaasha, waxgaradka, culimada, siyaasiyiinta, dhammaan labada reer Laascaanood. Goobtan aynu ku sugannahay eenu joognaa waxa weeye waa xaflad meher reer ku soo kordhay qoysaska Islaamka oo hartiya, oo waxa weeye goobtan reer Laascaanood ay joogaan dhammaan ay kaga wakiil yihiin beesha Harti, oo wiilkuu ka soo jeedo Majeerteen, Maxamed Xirsi Cali iyo Marwo Fahiima Cabdifataax Maxamed Jaamac Gabalaax, oo runtii yani waxa weeye aada jeclay. Waxa weeye reerkan dee madaxdeeda gabadha laga guursaday maanta goobtan uu nagula sugan yahay, laakiin duruufta iyo waayaha iyo waktigu uu saamixi waayey, lana ayna garteen inuu ka wakiil ahaado aabbaha labada reerka ku soo kordhay, waxa weeye nolosha cusub ee Islaamka. Labadii aabba dee Cabdifataax baa jooga. Marka waxa weye daadmeys mar haddii dee aabbayaasha mid kamid uu joogo, isaga unbaa dee wiilkii iyo gabadhiba ka wakiila. Mar haddii reerkaasina isaa garteen, waa ku mahadsan yihiin. Intii dee halkan u baahantanimadana madashuna waa madal Harti. Intii dee waxa weeye Maxamed Cali lagu oran lahaa iyo qoyskiisa ama reer Xirsi Cali, Cabdullaahi Saciid baa ugu horreeyey. Mar haddii dee gabadha la soo qaada dhow xagga geelaaba ku dhimanaa, gabadhaasi dee waxaragadu waa geeli ya. Marka waxa weeye dee kafta kaloo intii aanu ku oran lahayn tolka iyo reerka madaxdeeday waanu intaana damiiniya halbay ka arki doonaan.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayh wasalam. Madashan quruxda badan ee qiimaha badan waan salaamayaa, oo ugu horeeyo Garaad Cabdilaahi iyo odayaasha kale iyo siyaasiyiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka. Xafladdan oo ah meher aynu mehereyno, sida odayaashii horreeyaba sheegeen, Fahiime Caftaax Maxamed Jaamac iyo Maxamed Siciid, oo labaduba reer Norway oo aan dalka joogin, Maxamed Xirsi baan leeyahay, oo uu ku wakiil yahay aabbaha Fahiime dhalay oo ay soo wakiisheen. Intii hadalkii kabtanka ahaa ee beesha Maxamed Harti loo odhan lahaa odayaashii ugu horreeyey baa yidhi.
Halkan oo la isugu yimi oo hadda ay aroos ay tahay, waxaan salaamayaa shirka fadhiya baan salaamayaa, waxaan salaamayaa reerka isguursaday. Hadalka naxwiisii waa iga horreeye, waana la yidhi. Hadda hadal badanna anigu ku dari maayo, waxaan ku darayaa duco. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqayaa jawaahirta gabadha dhashay baan joogay weydiinteedii iyo xafladdan oo kale. Marka duco maahaane hadallo kale dee waa horay wixii la odhan lahaa waa la yidhi. Waxaan hayaa duco. Ilaahay waxaan uga baryayaa in arrintaa la isugu yimeeya maxfalka in khayr Alla ka dhigo gabadha iyo wiilka istoonay ee isguursaday. Yaana wiilka hadda magaciisi ahayn, gabadhase magace odaga aabbeedse magaceeda hayo, Cabdifataax la soo wiilsaday, Cabdifataaxna bixiye, anna aan awowgeedahay Warsame Ibraahim. Ilaahay waxaan ka baryayaa qoyskii barwaaqooba.
Culimada iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo dhalinyarada iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay oo dhan, dadkii soo abaabulay iyo ciddii ka soo shaqaysana aada iyo aad bay umahadsantay. Intaa ka bacdi, dee waa u ducayla tahay waxaa halkan loo yimi. Waa u ducaynaynaa qoyska cusub, ducadii nebigaan ugu ducaynaynaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin reerka isguursaday iyo dadka xafladooda ka soo qayb galay iyo ciddii xafladdan isku soo abaabushayba. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Runtii waa xaflad aad iyo aad iyo aad qiimo u leh oo farxadeed oo ina farax gelinaysa inaynu ka soo qayb galno. Labadaas dhalinyarada ah ee maaragtay aynu isu meherinay, Maxamed Xirsi Cali iyo Fahiima Cabdifataax Maxamed Jaamac, xafladooda aynu ka soo qayb galay, aada iyo aad baynu ugu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan leenahay waa halkan oo kale un dee waxoodu waa farxad iyo in la isu hambaliyeeyo iyo inaynu reerkaa u ducayno. Intaa un baa hadhay. Markaa waxaan leenahay ducadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka aroos ama dad la isu meheriyo oo kale ugu ducayn jiray: "Baaraka Allahu lak wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi khayr."
يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب. شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.
أنا بصلاتي أسلم وبالسعادة أنعم، أفخر بأني مسلم، شكرا يا رب.
شكرا، شكرا، شكرا،